Oromadii caawa la saarayo. Ku faraxsanahay runtii in caawa halkankii Oromada la galo. Caawa waxaa la bilaabay in
Magaalada waxay keeneen caafimaad xumo, saxadaro, xitaa AIDS bay qabaan. Itoobiya laga sumeeyo ay magaalada la yimaadaan.
Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dekadiyo dhulkii aan lahaa diiqa loo bixiye, Amxaaradu waxay soo degeen dagaladaydiiye, damacoodu waa dhaafsan yahay Doolle iyo Hawde, maraakiib dagaal iyo hubba ila dul joogaane, inta doqoni hoos eegayso baa daaqsin loo baxay. Dawarsadaha kaad mudaysaa waa dagaalyahan, waa taliya dahasoon raggaa dayr ka dhigateene, maalintuu dagaalna qabsado ama la soo duulo, darayskooda meel buu u yaaliya dabkoodii. Maxaadan ogeyn oo xilligan ka soconaya Laascaanood xalay, maantay iyo habeen horeba? Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo iyo kacdoomo lagaga soo horjeedo Oromada oo nin ku dishay magaalada ayaa ka soconaya. Maxay dadku qabsadeen? Reer Laascaanood oo taariikh dhigay, reer Laascaanood oo mataqaanayay caaway Soomaalida baray iyo reer Puntland weliba iyo reer Somaliland baray sida la isaga dhicin karo Oromada. Qodobo cadcad baan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo mawduucan oo aan muddo dheer ka soo shaqaynayay. Waad ila socoteen intiinii ogeyd. War nimankaas sharci ha loo sameeyo. War nimankaas iyadoon bini aadantinimada iyo muslimnimada lagu xadgudbin, sharci ay waddanka ku joogaan ha la caddeeyo. War nimankaas ha laga qaado mataqaanaa xero qaxooti, fare qaxooti. Maya, dumar bay u badan yihiin, caruuray ku dhaldhalayaan, way isaga dhaldhalayaan, way isaga dhaldhalayaan. Dumarka raggoodii mee? War dhammaantiin muuqaalkan leeg la dhaca, magaalo kasta oo Soomaaliyeed si u gaara suulka sii saara, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad mahadsanteen. Muxuu yidhi? Dawarsadaha kaad moodaysaa waa dagaalyahan, waa taliyadaasoon raggaa dayr ka dhigateene, maalintuu dagaalana qabsado ama la soo duulo, dareyskooda meel buu u yaaliya dabkoodii. Ka war bal ninkaas aragtidiisa, ka war ninkaas aragtidiisa, ka war. Aad iyo aad heer waxay marayaan ay gudaha Puntland iyo SSC Khaatumo ay dadkii ku laayaan. Nin ka soo jeeda beesha Dhulbahanta ayay ku dileen Laascaanood. Taasina waxay keentay inay kacaan shacabkii oo ay qoryaha qaataan oo ay u dhaartaan. Maamulka SSC Khaatumo ayay ugu baaqeen in arrintan uu si degdeg wax uga qabto. Puntland guddoomiye gobol baa maalin hadlay, waa la waayey. Cid kaloo hadlaysa waa la waayey. War maxaa qaldan? War magaaladii Gaalkacyo, war Boosaaso, war ma jeedaan miyaa? War adduunka mataqaanayay labkaa la dhoofiya, labka baa la dhoofiya, dhadiga lama dhoofiyo. Waxay noo soo dhoofiyeen dhadig. Dhadiga waa kugu dhalayaan meesha, laakiinse labku waxba dhiba ma lahan. Nin raga waxba dhiba ma lahan, dhadigu laakiinse way kugu dhalayaan. Dhulkiisa hooye wey, hadhow kama sheegan karta. War annagu kuma joogi karna Kenya iyo Nairobi iyo Gaarisa iyo mataqaanaaye Jigjigadii annagu aan lahayn iyo mataqaanaaye Dirirdhabe iyo Addis Ababa, annaguna sharci Etoobiyan ama Kenyan haysan kuma noolaan karno. War see xaggee laynaga haystaa? War maxaa qaldan? War fadhiga ka kaca. War see wax wadaan? Xuduudkaana laga soo gelaya, waxa lagu soo guraya waaraado baa lagu soo guraya, waa lagu daadina, way soo gelayaan. Bal hal mar arka reer Laascaanood dhibaatada haysata oo ay ka cabanayaan.
Magaalada waxay keeneen caafimaad xumo, saxadaro, xitaa AIDS bay qabaan. Itoobiya laga sumeeyo ay magaalada la yimaadaan. Nadaafadda Oromada in laga saaro anigu waa raacsanahay. Annaga haddaan ragga xoogsatada nahay, shaqalaan baa nugu dhacday. Meeshan lacagta badan kaga shaqaysan jiray, iyagoo $1 bay ku shaqaynayaan, dadkiibana dirsan maayaan. Haa, marka in laga saaro baan anigu dowladda ku raacsana oo taageersan oo ka soo horjeed inaanu laynaan haddeer isku haynay. Haddii aanu helno wax naga saara, maasha Allah baan leenahay.
Waxaad leedahay Ormaha
hana laga saaro, haa, Oromada hana laga saaro.
Oromada yacni maamulku inuu u sameeyo qorshe uu magaalada lama arag adduunka dad iska yimaada intay degaan yimaadaan yani.
Tuducda waxa aan isku hayno oo maanta deegaankeenna aan uga saarayno, ninkaasaa sheegay dhallinyarada ah. Aad iyo aad markii halkaasi joogto, war adiga qofkaagan Soomaaliga ahow ee diirka madow, wadamada shisheeye ee aad joogtaan sharci la'aan ma la ogolyahay walaalayaalow? Inaad ganacsi ka furataan idinkoona shati dowlada haysan ma la ogolyahay? Inaad isaga dhaldhashaan ma la ogolyahay? Kuwaa waxay iska soo jarayaan, war dadku waa muslin, bini aadamnimada ha la xeeriyo. War Soomaaliya dowlad kama jirto. War waa nala gaadaya.
War wadamada aan ku noolnahay sharci iyo nidaam baa ka jira, dowladooda u qabatay dadkooda ka naxaysa. War Soomaalida madaxdeeda waa kuwa xabaalaha qufanaya ee aan diir naxayn, waa kuwa Itoobiyaanka hubka ka soo iibsanaya ee shacabka isugu dhiibaya. War dhalinyarow, fadhiga ka kaca. War innagaa deegaan kale SSC Khaatumo waa in ay listigarayso nimankan. Puntland waan wax walba u sheegnay, waa lagala caal waaye. War ma hoos baad xabashida kala shaqaynaysaan reer Puntlandow? Maalin dhexdaasa Gaalkacyo waxaa la damcay in la jafo. Rag waaweyn oo odayaalaha soo booday, maya nimankan waa war dadkii Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah ayay shaqadii ku ciriirinayaan walaalayaal. Maya, ileen odayaasha kaararbayinta u gooyeen deegaan walba waxbaa looga yaqaanaa EVC Plus, Sahal, Saad camal. Kaarar sahal ah bay inta u jireen oo magacyo ugu qoreen bay soo diraan, suuqa kusoo diraan. Lacagtaasay waxay qaadanayaan 70%, 30 ka mid ay siinayaan. Tusaale ahaan oo kale $100 uu subaxii soo helaa ama $50 bay iska dhe, $10 uu siinaa bas, inta kalena isaga qaadanaya. Waa il dhaqaalayba noqotayba. Baa war bahasha naga daaya. Maya, ay kusii soconayaan. Reer Laascaanood shaqo fiican baa qabatay, cidna ha dilina, waa dad islaama walaalaheena. Xataa qaybaan islaam ahaynoo xilliyada salaadaha masaajidda soo hor fadhiistaa jira. Aad iyo aad. War sida Yemeniyiintii oo kale loo listigaray nimanka Yemeniyiinta wax colaada nagala dhaxayn maalintay soo qaxeen oo waddankooda burburay waa ogeedeen Soomaaliya. Madaxweyne Gaas Qardho inta keenay oo diiwaangeliyey burifig uu kaamgeliyey. Waa niman de qaxooti ah. Wadankaaga waxay hadday rabaan boqolaal sana ku dhaldhalaan, waa qaxooti. Laakiinse ninkan yaa qaxo. War maxaa qaldan? War xaggee wax war xaggee salaadu ka xirmi la'dahay? War nimanka ma lala shaqaynaya? War nimanka, war xaggee sartu ka qurunsan tahay? War maxalkaanaan ka hadlayna? War ka kaca, war joojiya. Gudoomiyaha gobolka Nugaal baa inta hadlay buu yiri waa idan raafaya, mar dambe lama maqal. Talow macaloosha loo bixi, maxoogaaba loo turay, ma aqaan. Aad iyo aad. Laakiinse maalin aan maanta ahayn ayay ogaan doonaan, maalin aan maanta ahayn ayay ogaan doonaan. Marka inta laga dhex kaco sida Falastiin oo kale, fiirsha taariikhda dib u baara. Nimankan mataqaanaaye Israa'iiliyiintu si ay dhulkan ku yimaadeen, tabtaasoo kale loo soo dhawey, weliba iyaga Falastiiniyiintaa soo dhawey iyadoo maraakiib Ingiriis ku soo raray. Maantana waxaa haysta u jirta. Walle walle dhalinyaro, fadhiga aynu ka kacno. Wacdo wacda, xaaladeenu waa adagta. Jiilkaas lunyay tagyay, jiilkan waa inaga ina haysataa baasho. Aad iyo aad. Marka halla maskaxda ha shaqayso. Cidna yaan la dilin, cidna yaan la layn. Waad ka gar joogtaa. War walaa sharcigaaga keen, u samee sharci. Hadduuna haysan xataa lacagta annaga ka bixinayna, haydhihi ha samaysto, xeryo qaxooti ha la geeyo, sida Kenya iyo Etoobiya nooga sameeyaan dhaqaalaha nimankaa lagu guro. Xeryaha Dhadhaab maxaa lagu cunaa? Xeryo hebel, xeryo hebel, Kaakuma, Dhadhaab, Cali Sabiix, Jabuuti. Ma ka liidana Jabuuti? Lacag ha laga sameeyo. Qaramada Midoobay ee dadkan dhaqaalaha ku bixiyo qaxootiga ha lala hadlo. Haye, adiga oo lacag ba lagaa sameynaa ma leh. Halkaanay isaga dhalayaan khamri, HIV, AIDS, belo cageershow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hadalka badan maya dhalinyaro, xaaladan waa adag tahay, fadhiga laga kaco. Aad baan idin salaamaya.